Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey oo kaa la sii sido? Hadda maxaa qandaraas u dambeeyey oo la bixiyey? Waa waddadii 3da kilomitir iyo barhka ahayd ee maalintii dhaweed la dhagax dhigay ee kasoo socotay xaafadda koonfurta Soom Laascaanood ee kantaroolka hawdka laga soo baxa lasoo dhagax dhigay. Wallaahi waa anigaa dhaartay, bilaahi ya tallaahi, shirkadda la yidhi way ku guulaysato waa qandaraas nin Jaamac Siyaadaa leh. Dhagaxa iyo jayga warshadda laga soo qaadayo nin Jaamac Siyaadaa leh. Maayarka saxeexay waaba Jaamac Siyaad. Madaxweynaha khudbadeynaya waa Jaamac Siyaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddaad maqli jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis, mashaariicdu waxay ka dhigeen in nadari qaraaba ka dhigeen. Firdhi waa soo koobiyey. Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, wuxuu bilaabay Laascaanoodba inuu mashaariicda dhammeedba markuu bixinayo oo inaadeer ku bixiyo. Dhulbahantaha nafsadiisa sii kala daadegay. Barnaamij kasta waxaa maqlay Jaamac Siyaad yaa loo dhiibay, Jaamac Siyaad yaa loo qaaday, yaa Jaamac Siyaad yaa fulinaya, yaa Jaamac Siyaad yaa kii dhagax keenaya, Jaamac Siyaad gaari kii Jaamac Siyaad kii gaarigooda waja. Waaba la yaabay. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay noqotay hal talin oo qoy saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Waceysle qaati laga taagna Abgaal dhimtu ka tag Waceyslo Waceysliya sii kala daadegayo. Waa la yaabay. Ismaaciil Cumar Geelle iskuulkiisa haddaa kasoo baxday waa saas. Ilmahaaga sii kala qaybinay, naagtaada sii kala qaybinay, hoos hoos usii dhaadhicaysaa, yaa ixiga dhag, yaa ila fahma, dheg dheg dheg. Firdhiye marka waa la yaabay. Bal si fiican u dhegeyso, wadooyinka xitaa mashaariicdii Waqooyi Bari Soomaaliya uu qabyaaladay.
Biyaha, qaybta biyaha waxaa qandaraastay Cabdiqaadir Axmed oo Cali walaashii baa iyana la siiyey. Bal ilaah baan kugu dhaashee, ninka kaan yar hadda inala hadlayaana waa bajaajla Jaamac Siyaad oo laamigii Laascaanood taagan. Ma dowladnimada ma aanu dhisanay? Ma noocaasay adeer ahayd? Ma sidaasaynu u dhisanay in yacni mashruucii $4 milyan ku baxayso in la yidhaahdo shirkadda samaynaysa waa Jaamac Siyaad, oo warshadda laga soo qaadaya waa Jaamac Siyaad, oo maayarku waa saxiixaya waa Jaamac Siyaad ee qandaraaska bixinaya, oo biyaha iyo booyada waddada lagu dhisayo gabadha la siinaya waa Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye walaashi? Ma taasaa cadaalada? Ma taasaan kuuga soo dhintay? Ma taasaan ku dagaalamayn oo raggii ku dhintay 2000 oo wiil nagaga dhinteen?
Maantana
Ma inaad adiguna cunto, ma inaad adiguna cunto, anana aan ku daawano, adna aad mashaariicdii cuntaan ba cadaalada? Mise waxaa cadaalada inaad Laascaanood iska daa, Buuhoodle halkan inaga dhig, Xudun halkan inaga dhig, Laascaanood xaafadaheedii inaad kala qabiya, xaafadana ay damaan oo zam noqdaan, xaafadana ay shidnaadaan? Waree hadda dor hadda aniga halkan anoo qolkayga anoo fadhiya, kamarada nin Laale Axmeda oo aan saaxiibanahay baa kamarada igu qabtay. Dhiif buu ku qabtay, baabuurtu waa isjiiraysaa. Yoweer caroota buu ku qabtay, baabuurta iyo dadku waa isjiirayaan. Waxaan idhi or soco xaggaa iyo ma dareemina aad oo ilaa iyo masaajidka Alhuda aad. Wallaahi bilaahi tallaahi markuu saacad socdaan qof arkeyni, yacni cilla cirsala. Laascaanood baa sidaa ah. Iska daa magaalo kale, maxaan magaalo kale ka sheegaynaa? Laascaanood gudaheedii baa guryaha Dhiif iyo Goori Carootay $500 bay kiradii marayaan. Kuwii ma dareemina wax galaa la la'ya, wax kiraysta. Qabiilka noocaas ma waxaynu usoo dagaalanay ba? Cabdisalaanow, halkanaad bajaaj saaran tahay ade Firdhiyi kuu iibiyey ood laamiga la saaran tahay.
Hadalka soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Acuudu billaahi min ashaitaan, waa kuu soo dhignay.
Ni horta soo dhawaada, waad mahadsantihiin labadiina. Adiga odayga waa si fiican baad hadasheen, waa sax, halkaan doonaya waad ku dhacdeen. Awal ba arkan qabyaaladii wax ka shaqa qur ka shaqaynayseen. Aniga horta dee ninka Rafaaraxa baan ahay oo weliba bahar rasama ah, laakiin waa qadiyadin awal ba eegayey. Marka waa salaamaya, waad mahadsantihiin. Horta waxaa idinku aad
Warmatiida been ha sheegin, matiida qabiilkaaga fulliyo beentaaba sheegaysa.
May, waanahay fi haddaan doo isu kaa sheegaya inaad tahay inaad dalbac baad lay soo qoray, inaad dalbac tahay waa lay sheegay oo nin reer gorada marka.
Anu maanaa isqarinayaba, anu maanaa isqarinayaba dee inaad ani qol baaba ii furan, halkan aan taaganahay, social media aan taaganahay, ina dalbac baan ahay, ninkaasaba u kaa sheegay. Maanaa isqarinayaba dee, mana isqarinaya maanaa inaad er adu waa isqarinaysaa weliba muurka yaa saaraya dee, muurka ka daaye, ha hadle mise waa lasoo waca.
Xidid buu leeyahay, waxaan ku idhi.
May wasqarin way bararsa, wallahi maha bararsa.
Shaqo ku jiraa laga yaabaa nin weyn oo inaad shaqa
Weliya bilay ka tawsan bararsa.
War nin weyno.
Nin weyn oo inaad shaqaan gelayaay, inaad shaqaan gelaya, arrin baan rabay bal inaan ku yaro weydiiyo, ma garat? Arrin aan muddo ka fikirayay.
Haye.
Inaad dhowr jeer adiga ku celceliyey waqooyi ahaan iyo koonfur ahaan. Saa og tahay waqooyigeenna markaan nahay Isaaqu dhul saasa iyagoo sideed qabiil sheegta, haddana dhul saas inooga sii weyn ma laha. Marka waqooyiga noqoto Isaaq oo sideed qabiil sheegta iyo inagoo Dhulbaanta ah, markaynu isla tagno waqooyiga, koonfurta waxay ka dhaadhiciyaan annagu sideed qabiil baan nahay, anagu hal qabiila ma nihin sida Dhulbaanto oo kale. Dhul saa inooga sii weynna ma laha. Arrinkaa markaa maxaa ka dhigahayd? Bal arrinkaas anigu mar kasta waxay isticmaalaan anagu sideed qabiil baan nahay, dee dhulkooguna saa inaguma sii weynaan laftir innaga, ma garat?
Marka bal arrinka inaad maxaa ka dhihi lahayd?
Xaggan inaad dee horta qabiil ahaan dee horta Isaaq iyo Dhulbahanta damasana Isaaq macnihii Daarood buu la siman yahay. Laakiin inagu dee deegaan baa lagu xisaabtamaya, deegaan iyaguna deegaan bay degan yihiin, inana deegaan baynu degannahay. Qof walibana deegaanka Ilaahay ku beeray oo haddan uu degan yahay unbuu wax ku doonanaya, wax ku noqonaya. Iyaga janis way heleen oo inaga hadda Daaroodku dee isma ood xigo, keliya un inta Hartigaaba isoo ood xigta, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen. Daaroodka kale waad aragtaa walaalaheena ama Ogaadeen dhe, Absame dhe ama Mareexaan dhe, iyo reero kale oo Soomaaliyeed baa inoo dhexeeya. Laakiin Isaaqu janiska heleen waxaa weeye Isaaqoo dhan hal waa deris, ama ka Etoobiya degan iyo ka Somaliland degan waa deris. Taas weyba midnimada ugu badan ee ay haystaan waa taa. Meesha midnimada la'aanta ay inaga daaroodnimada kasoo keentayna waa taa. Marka dee haddii wax la raadsadana deegaan baa wax lagu raadsanaya, nin walba deegaankiisa iyo degmooyinkiisa wax u goynaya. Haddii tan anigu aan ka hadlayaana waqooyinimada aan ka hadlayo mid aan Isaaqa ugu danaynaya maaha, wallaahi billahi haddaad fahmaysaan haddii kaleba waa mid aan anigu aan isleeyahay reerkaaga iyo Dhulbahantaa wax ku helaya oo anigu aan ku danaysan karo. Markaan arkay macnihii maadaama aan 4.5 aan ku dulmanahay oo dadka ku dulman aan reerkeen keligeenna maaha. Warsangeli shan xildhibaan bay leeyihin, Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku dulman. Marka anigu waqooyinimada aan leeyahay wax ku raadino waa waqooyinimo aan isleeyahay waxbaa faa'iida laga helayaa, ee maaha anigu Somaliland aan la go'nayo, aan dowlad la yeelanayo.
Me Marka waxaad leedahay kaarhkan sideedda qabiil ay sheegtaan ma shaqaynaya, waxaa shaqaynaya dhul baa shaqaynaya, soo ma?
Taasi waa markaan laga doodi karo.
Oo degmooyin baa shaqaynaya.
Dhul baa shaqaynaya, Deegaan baa shaqaynaya, ha, dhul baa shaqaynaya.
Oo si wanaagsan.
Waa degmo darsanaya.
Ay sax oo
Deegaan baa wax lagu qabsanaya.
Nin weyn oo Waa kusoo noqday, raalle, waa kusoo noqday. Topigan baad bedeshay.
De maya, maxaa waayo? Yaa ku soo wacay? Telefoon lagu soo wacay?
Ah, waa laysoo wacay nin horta in adeer horta.
Yaa ku soo wacay? Yaa ku soo wacay? Ma Firdhi madaxtooyada lagaa soo wacay?
Maya, dhegeyso, inaad horta magaca aad ku qoratay nin weyn iyo waxaad ka sheekeynaysaa wax isle maaha. Arrintaa bedel baan ku dhihi lahaa. Ama dee sida waxaad uga dhaqa olayahan waxa ka sheekeeya ee juqraafiga ee qurkii qabiilada noqon ku biira, ama dee magacaad nin weyn ku qoratay ha ku ahaado u dayso.
Inaad
Taasi waa taa. Mideeda kale may sug, inaad sug.
Inaad
Mideeda kale, Laascaan marka laga hadlayo, adu Laascaan yaa taqan, yaa Laascaan yaa taqan, cidi yaa leh?
Daniel su'aal.
Waa magaalo Hartiyeed wey, waa magaalo Hartiyeed Laascaanood.
Su'aalahaas aniga Waa magaalo Dhulbaante.
Marka see marka haddii ay haddaad u taqaanay magaala Harti tahay ama magaalo Dhulbahanta haddaad u taqaano ay saa tahay.
Waa magaalo Dhulbaante. Waa magaalo Dhulbaante. War Harti male, war Harti male, waa magaalo Dhulbaante wey. Hartigu waa imaan karaan, laakiin waa magaalo Dhulbaante wey Laascaanood.
Okay.
Miyaana miyaana dhiig miyaana dhiig ku daadin waryaha?
Haddii magaalo Dhulbahanta sidee u leedahay sidee u leedahay Marka waa yahay, okay, sidee u leedahay waa yahay, xaggaasna way camaran, xaggana way camaran. Haddii dadku dee qofna Firdhiye lacag u leeyahay dhulkan kuma dhisin, jaasna ma dhisan, waxa weeye dadkii lahaa Sug dee.
Car hadda car hadda hadda anaa fiiri. Listen to me.
Inaad
Listen to me. Horta in yar dhegeyso. Hadda carar wakaasi qolba hadda 200 qof bayna daawanaye. $100 baan kuu soo dirayaa wallaahi, oo dadkaasa markhaatiga ah. Kamarada fur, bajaajtaada hadda kamarada fur, ma dareemin inagee notus kamarada noogu qabo. Niyogoori cadhoota iyo dhiifna nagee qodha iyo xerada xiinta markhaatina ka ahaada. $100 lacagaan ku siinaya intaa markaad dhamayso, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan hadda mawlka kugu soo shubaya. Soo bajaajtaada
Okay.
Car kamarada fur, car intaad kamarada fur, dhegeyso.
Maya, dhegeysan, Dhegeysan.
Kamarada fur. Bajaaj ba maya.
Adigu haddaan nin calgeliya laba arrimood kala daa.
Dhegeysan. Dhegeysan. De horta inaad dhegeysade, calgari layne, calgari layne, anigu aan waxayna dhegeyso hadalkayga. Waxaan maxaa eg annaga soo nagama dhegeysan inaanu been sheegayno oo aanu hadal been sheegayno. Beentayadaba soo afjaro. Kamar bajaaj baad wadataa, shaqadan aad shaqaynaysid halka dollar halkan iska dhig. Markhaati intaas ayagaa 230 qof baa ku daawanaya. Wallaahi $100 lambarkaagan hadda iyo halkaa igu soo qoro, $100 baan kugu soo shubaya markaad haw shaqadaa dhamayso. Kamarada inoo fur, marna Yagoori carootayna gee, marna dhiifina gee, ugu dambaynaya waxaad ina geysaa ma dareemin ina gee. Intaa keliya qabo, kamaradana fur.
Okay.
Kasoo bax marka.
Nin horta anigu ma fahmin waxaad ka jeedo. Horta nin waxaan ku sheegayaa, ama mid reeban ha ahaato ama farxaskula ha ahaato, Dhulbahanta waa wada degay waana kala deegaan. Haddii dhulkaaga aad adigu dhisan kari weyday, hagaajsan kari weyday, maxaad cid kale u eedaynaysaa? Oo
Dee maxaad dhistaa inaadeer fiiri?
Inaad dhegeys, inaad soo ku dhegeysan.
Maya, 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 kuma dhegeysan karna. Dee maxaan kaa dhegeysanaya inaadeero? Macni muran baad haysaa. Eg, waxaan ka hadlaynaa inaad fahanto isku day. Annaga meeg ha noo qaadanin oo ha nacaayin. War wasaaradihii dowladda, wasaaradda beeraha mooyaane, hal wasaarad oo xaafadaas guri looga kireeyey ama la dejiyey ma noo sheegi kartaa? Dowladda xaggee degan tahay? Dowladdii aynu dhisanay xaggee bay degan tahay oo ay ka shaqaynaysaa? Wasaaradihii oo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha, tii maaliyadda, tii qorshaynta, tii caafimaadka, tii waxbarashada, meelahay degan tahay ma taqaanaa?
Ilan dadku xafiisyada iyo dowladda soo raacayaan. Maxaad leedahay dadka? War anigu ma guri la dhisayaanu ka hadlaynaa? Guri la dhisaya ka hadli mayno, Cabdisalaan. Inaad rabto inaad ma guri
Haddaad adigu haddaad guriga lahayn ka waran, haddaad guriga geyn kari weyday.
dee guri la Dhisa inaad guri la dhisaya ka hadli mayno. Inaad fahan, guri la dhisaya iyo hotel la dhisaya waxa ka hadli mayno. Dowladnimadii noo sheeg bal, hal xafiis oo ka furan xaafadda Madaremi noo sheeg.
Waa lagu Dhegeysa, anaa kuu sheegay, dhegeysa, anaa kuu sheegaya.
Hal wasaarad. Haye, noo sheeg wasaaradda noo sheeg oo aan wasaaradda beeraha ahayn.
Anaa
Wiilkaa yar reer Caligar wasaaradda beeraha loo magacaabay guri ka kiraystay mooyaane, bal guri kale oo halkaa wasaarad kale oo halkaa ka dhisan noo sheeg oo la geeyey.
Anaa kuu sheegaya inaad rabto istaji. Waxa weeyaan iyo bahasha aad kula taraareen. Anu nin madreeba, nin madreebana bahar sama ah, ma garatay?
War matiida soconaya matiida.
Inaad dhegeyso waxa ka baxo. Haddaynu waxba qabsan kari weynay, aynu wasaaradda dhisi kari, guriysiin kari weynay, hotel dhisan kari weynay, meel geyn kari weynay, dhul bixin kari weynay, waxba aynan tari kareen. Nacnac lama ban. Waxaa loo baahay dadka in lasoo la keeno oo guryaha la siiyo. Waxaa shay guryaha hayad qura guri kule wasaaradda lacag ka bixisaa ma jirto. Dad baa si barefada u siiyey, soo dhaweeyey, khidmad lagama qaado. Adaa ka markaa og ka dowladdu lacagta ma bixi, maba haysataba, ma bixisaba. Marka aniga baashay kula fogaane, haddaad rabta in laga shaqeeyo, kaalay halkan, guryaha waan ka dhis, dabaqya ka dhis, gurya qurux badan ka dhis, soo dhawow, waddooyin ka samee, dowladda waa ku imaanaysaa. Laakiin dadka yaan lacag jarafayn.
Haddaad baarasama tahay waxaan maleynayaa laakiin gada waa bal waay halkaa inoo jooji, halkaa inoo jooji.
Maya, horta heedhe Nin weynow, dadka Qabyaalada ku fogaatay in adeere ma garanaysa waxa kale u muuqmuuqdaan haynoo sheegin, lama sheekaysan karayno.
Halkaa inoo jooji. Waa ninkan Waa ninkan waa nin ninkan caadi waxaan ka hadlaynaba ma fahmayaba.
Ma fahmayo qabiil iyo balaayo kaa dhex akriya markii
Annagii macni mig noo qaadan. Waxaanu ka hadlaynaba ma fahmayaba. Horta waxaanu ka hadlaynaa isagaan cadaalad u raadinaya. Bajaaj buu wataa hadda, laamigii buu wataa isaga qofkan war anigu Maraykan baan ku noolaa, ciyaalkayga reerkay baan dhex joogaa, nolol fiican baan ku jiraa. Waxaan cadaaladda u raadinayaa aan rabaa inuu cadaalad helo waa adiga wey, ninkaaga bajaajka wata wey, ama Jaamac Siyaad ahow ama Baarasama ahow. Dowladnimadu inay si siman dadka ugu shaqaysaan rabnaa oo dadka ay wada gaadho oo aan shilinka soo dhaca la wada cuno. Laakiin inaan hadda isagii baa waxuu ii qiray, soo maartaan markhaati horta ma ii furay idin innagaa guryo dhisan weynay, innagaa ma waxaadna leedahay ma dareemin oo dhan hal guri oo wasaare degto waa laga waayay?
Waa
Ma nimankii Bahar same ee aan ogeyn?
War waa beentiisa ilaa iyo goolada iyo ilaa iyo mise jaamaca labada shirkadooda Bahar Soomaaliya, wallaahi bilaa.
Oo magaaladu meeshay ugu shidan tahay quruxda badan.
De macquul may tahay? Ma waxaas macquul ah?
War annaga waxaa lagu sheekay ilaa iyo goolada iyo ilaa iyo mise jaamaca dabaqa boos ee ku dhegan carfi, labada shirkadoodba wallahi Bahar Soomaaliya waxa ku ganacsanaya kireystina waa Soomaali kale.
Ma guri
Marka guriga gurigay
Dee maya, hadda isagaa
Waa run, waa run, ninkaas waa runtiisa. Anaa kaaga markhaati kacay intaa Bahar Soomaali, laakiin daawe.
Intaasaan nolosocon kusoo leekanay ilaa iyo 2001 baanu taaganahay.
Dee waa runta, anaa kaaga markhaati kacay, laakiin dee guryaha waa leeyihiin, laakiin dee guryaha see lagu shaqaysanaya?
Maxaa gacanta qabtay marka?
Maya. Waayo maya, Cabdisalaam guryahaba ka gudo. Cabdisalaam, xagga masaajidka Alhudo iyo Hotel Royal iyo dhulkaas miyaa laga waayay meel wasaa guri shan qola ama lix qola oo gembisa oo wasaarad inta la dejiyo subaxii dadku usoo jarmaadaan oo shaqada iyo adeegga laga soo raadsado miyaa laga waayay?
Ii sheeg. Ii sheeg, ii sheeg, waa guryeed, waa guriga noocaa dhal, ii sheeg noocee, gurya noocee, ii sheeg bal, hebel baa la leeyahay.
Oo guryahan kaleba waa baloorkaas oo kale, baloor dhistay baa loo wada kireeyo
Maya, maya, maya. Hadda afar guri waa la karaystay. Afarta guri niman reer Hagaraale oo waxa weeye weliba Faarax Aadan ale, afarta waa laga karaystay, waa la degi. Waa guri qurxa badan, faynuun baa dhistay, waa caan lasoo kusoo sawiri karaa. De wax waan dhisan.
War annagu halkaa ka hadli mayna, waxaan ka hadlaynaa guryahan wasaaradaha la geeyey Yogoori Carooti iyo Dhiif ku yaala. Miya ma guryo noocaas oo kale baad leedahay
Waa guri waa waa gurige, waa gurige kee? Kow dhe, kow waa gurige.
Dee wasaaradahan maalin walba la xarig jarayan daawanayno.
Wasaaradda ii sheeg, waa gurige, de waa gurige guriguna ku yaala, ii sheeg.
Inaad eeg, wasaarad weli guri loo dhisay ma jirto. Eeg, wasaarad ay leedahay
Ma ii sheeg, waa guriga ku yaala, ii sheeg wasaaradda. Anigu hal anigu waxa wasaaradda labaan ogahay sax wasaaradda qorsheynta waxay degan tahay baa xasbula degan tahay, waan aqaanaa, waa guriga nin barkadaa leh.
Dee wuxuu
Wasaaradda arrimaha gudahana waa gabadh jaacsiyada leh. Wasaaradda kalluumaysigana nin reer Garabaa leh. Wasaaradda beeraha nin waxaa wale isna reer Garabaa leh. Bal ii sheeg wasaaradda kale guriga degan.
Halkaa Kasoo xamso halkaa armin hoos uga yaro noqonaa dee.
May, wayna khaldaya ninkan, wayna khaldaya.
May, halkaa hoos uga yaro noqdo.
Ii sheeg dee.
Wasaaraduhu meesha degan yihiin dowladda dhisato oo leh ka baxa halkaasoo, may maqlaysaa?
Maya, wallahi, maya, wallahi xaajiyow, maya. Sida meeshaan ka hadlaya waxa weeye, wasaaradda anigu xitaa guriga ma badanaynayaba, guriga ciddu doonta hala ahaato. War yacni wasaaradda markay meel degto, wasaaradda intaasoo adeegay bixinaysaa, shaqaalaa imaanaya, dadkiibaa adeegga usoo doonanaya ama oo usoo odhanaya waxaa ha naloo qabto. Dadkii markaa meesha wasaaraddu degan tahay bay ku dhowaanayaan oo iyana ay degayaan. Meeshaan ka hadlaya waxa weeye, adeegii dowladda marba meeshay joogto unbaa camirmaysa.
Yow, waxaan ka hadlaya inaad fahanto isku day. Marba adeega dowladdu meesha uu joogo ayaa camirmaysa oo dakhligii iyo shaahii iyo maqaaxiyihii iyo hodheeladii iyo wax walba ay noqonayaan. Laakiin meesha aan dowladnimadu deganayn, dee dadka deganaan maayaan. Mar walba waxaa lagu soo dhowaanayaa markan aan idin leeyahay Buuhoodle iyo Werwer iyo bahasha baa iyo Kalabeydh baa laga soo guuray. Dadku dowladdii markay imaan weyda, iyagii baa dowladdii soo raadsanaya oo dowlad jacaylkii baa wada, adeegii bay raadsan. Kaarkan yar hadda la bixinaya ee ID-ga ah, ee national ID-ga ah, meesha laga bixinayo waa adeeg dadku dhan u baahan yihiin. Meesha laga bixinayo baa dadku fayl ugu jira oo dadku soo aadaya. Subaxii ninka ma dareemin inuu ma dareemin kasoo tago laamiga soo goyo, dhiif halkaa aado oo kaarka halkaa u doonto oo 12-kii maalintii fayl ka tag uu fayl joogo, koobka shaahu cabaya, dhiif buu ka cabayaa, qadaduu cunayo hodheelka dhiif buu ka cunayaa, biyaha buu iibsanaya, halkaasuu ka iibsanayaa. Yani markuu soo qaatana isagoo kaarkii wata ayuu oo daalan buu meeshuu seexanayay ma dareemin aadaya. Taa wey taanu ka hadlaynaa, taas wey taan leenahay war macquul maaha. Waa in dowladnimadu ay baahdo oo adeegu baaho oo halkan iyo xagganba laysu dheeli tiro oo aan dadku macnihii ay dakhligu wada gaadho. Oo eg waryaa, waxaa lagu xisaabtamaa qofka dalxiiska ku imaanaya 100-ka doolar
Inaad horta waa sax, xag waad ka sax, xag waad
inaad erikaadido, inaad erikaadido horta maya. Waxaa lagu xisaabtamaa qofka dalxiiska ah ee magaalada Laascaanood soo booqanaya, $100-ka uu wato ee uu labada habeenuu magaalada joogo, lacag hudheelku seexanayo, koobka shaha uu cabayo, maqaaxidu shaha ee cuntada ka cunayo, waa dakhli magaaladii iyo waqooyi bari uu soo gelinayo wey. Waa dakhli uu soo gelinayo wey. Qofkan isagu waxaan uu fiirfiirinayo dakhliga dalxiiska inta laga faa'iidaa waa inta dalxiis haddaad maqasho marka fiisaha la siin wax laga faa'iidaa. Qofkani lacagtan uu wato hudheel buu kiraysanayaa, bajaaj buu kiraysanayaa, cuntuu cunayaa, waxaasi waa lacag magaaladii kuu gelaysa. Marka haddii lacagtii nooca ahayd la yidhahdo hal xaafad ha gasho, hal xaafad keliya ha gasho oo xaafadaha kale laga ilaaliyo, ma sax ba? Qofka horta waxaan ka hadlaynaa inaad fahanto isku day.
Adu laba kala daa, laba kala daa. Waxbaa khaldan, waxaa dowladnimada la rabaa hala hagaajiyo.
Dee wixii Khaldan soonaan kuu tilmaamayna, wixii khaldan soonaan kuu tilmaamayna, wixii baan qaadanayna.
Inaad fiiri, mid kaa yeeli maayo, mid waa kaa ogol, laakiin mid kaa yeeli maayo. Waxbaa khaldan, dowladna ha baahdo kale, laakiin qabyaaladan kaa yeeli maayo. Reer baa qaatay iyo reer hebel anu taa kaa yeeli maayo. Laakiin waxa khaldan, maamulku waa khaldan yahay, hay'ad dhinac bay u bateen, meel baa shaqada joogtaa, meel baa laga shaqaynayaa. Maamulka hala ballaadhiyo. Firriya baa cod buu birina waa tegaya, birina qof kala imaan doona. Haddii wax kasta inaan qabyaalad ka shaqeyno oo birina nin la qola kale intuu yimaado yahay waa reer hebel buu noqday, taas dowladnimo maamul noqon mayso, cidna wax noqon mayno. Laakiin waa kaa yeelayaa, waxbaa khaldan, waxa khaldan hala soxo, maamulka hala ballaadhiyo oo dadka ha loo sinaado, waa kaa yeelaya.
Inay wax khaldan yihiin meelo qaraysa adigu?
Laakiin kaama yeelayo, laakiin kaama yeelayo reer baa qaatay wax kaa yeelaya.
Waa isku dheeraateen, waa isku dheeraateen.
Waayo Cabdisalaam, inay wax khaldan yihiin meelo qaraysaa?
Xaqiiqada ah wuxuu yahay Cabdisalaanow, Inaadeer Cabdisalaanow, inaynu maamul samaysana u kale.
Cabdisalaanow, inay wax khaldan yihiin ma qaraysa adigu?
Cabdisalaanow, inaynu maamul samaysana waa gar, waa u dhibanay, waa u dhigbaxnay, waa u godgallay, waa u soo rafaadnay. Boqolaal baa u dhintay oo meel ay ku maqan yihiin la garanayn oo aynu ka kacno ka dhiidhin. Waa gar, waynu samaysanay. Maamulkii in uu sidii la rabay u shaqayn waayo oo degmooyinka wada gaari waayo oo xaafadihii oo xitay kaarkii muxuu ahaa, niira miyuu ahaa, hal xaafad fayl looga galo oo kii ka yimid nayu muxuu ahaa, ka yimid beeraha la yidhaahdo Waqadari, asagoo .1 haysan ku noqdo bajaaj wuxuu raaci waayo intuu fayl maanta lagu jiro sandaqad ku taalla iyo warac carotay marba suu biyo uga iibsanayo halkaa ku dhammaato oo maamulkiiba uu xaafad dego. Dee kama dugna goonigosadka waqooyi ka jira oo kale. Maamulkiiba iyo warac carotayba goonigoosad ku yahay. Ruma kuu sheegaya ina adeer ila ila Allahu waa inagu taala, Ilaah baynu ka baqaynaaye, dadkana waa ixtiraamaynaaye.
Aad iyo aad, aad
Ina adeeru maamulkii in uu wax qaban waayo oo dhan u janjeeraa waa gardarro. Haddiise aanu runta sheegno waa la galabsaday. Runtaanu sheegaynaa, been ma sheegi karayna. Maamulkii goonigoosad wuxuu ku yahay ilaa laga dabaqa Amal saldhigga laga bilaabo iyo ilaa iyo kantaroolku maamulkii goonigoosad ku yahay. Dhiif waxba ma jiraan, run baan kuu sheegaya. Dhiif iyo xagga waxba ma jiraanba ilaa kantaroolka waqooyi iyo ilaa iyo saldhigga inta udhexaysa maamulka goonigoosada ku yahay. Taladiisba halkaa taalla. La taliyayaasha Daljirana waxa u ah Tima Cadde Daljire oo soo siiya halkaa wuxuu doonaya riboodka Xamar uga soo qaraaba. Xitaa wax kala daaye, wasiiradii beeraha Dhulbaanta ee dowladda federaal ku lahaayeen ayaa Firdhiya intuu Xamar tagay oo u gacan dhiibiyey buu yidhi: "Kan bedelo, kan iigu bedel." Warniya wax badan baanu qarinaynaa ilma reyaalow in aanu hadallo waa la galabsaday. War maamul dejinta ha la sameeyo, haddiise uu hagaagi waayaan.
Waa laysxaman maayo. Nin baa leeyahay ninkaad xamanaysa waa kan. Markaasuu yiri maxaanu xantaa, waaba loola tegayaa. Runtaan u sheegaynaa, intaanu u tagnaanu odhanaynaa waryahay waxaan kaa yeeli mayno. Shantan golaha sare aad samaysatay ee jifida aana kaa yeeli mayne, meeshan taladeedana dhulka dhig, waxa kan aad wadana jooji. Qaadkaa yimid soo maaha iyo waxa kan qaadka kan heshiis iyo qadaraas aad leedahay noqon mayso. Dad baa kasoo berisan jiray, dadka bidcamalkaaba shaqadaas u taallaa. Qadaraasida yimid soo maaha, mashruucii Xamar laga soo qaadaba in Laascaanood laga dhagax dhigo.
Xaajiyow, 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 firi, xaajiyow, firi, su'aal baa ku weydiinaya. Hadda mar horena waan sheegay. Hadda wadadii 3da kilomitir ee ahayd ee koonfurta Laascaanood laga soo dhisayo, shirkadda dhisaysa ma taqaanaa nin kale?
May.
Cabdisaaq Cabdirashiid baa leeyahay. Waa ninkan Faysal Rashiid ee Jijiga inugu matala Soomaaliya, Jaac Siyaad. Walaalkii weeye. Waa ninka shirkadda le wey, waa nin Jaac Siyaada. Horta dhegeysade, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Horta waxbaan raba, maya, waxaan rabaa horta waxba, maya, maya, shirkad maya.
Baa joogta oo cidda aamin.
Horta xaajiyow dhegeyso, horta xaaji yar dhegeyso, horta xaaji dhegeyso. Shirkaddan Laascaanood wayba joogtay muddo hadda ilaa 6 bilood way joogto. Gabadhan Firdows Cali, Firdowse Cali Shire, guryihiian ay dhisayso shirkadda dhisaysa weeye. Laakiin cagafyadan iyo waxan wuxuu ka keensaday Jigjigu ka keensaday. Waaye waddadaa maalin dhoweed maxaa 5 bilood ka hor maxaa qandaraaska la siiyey? Waxaa la siiyey shirkad Turkiya oo tayo wacan, wadooyin wacan dhisi lahayd oo Garowa dhistay oo wadooyin taya leh oo daambur leh oo wax walba leh dhisaysay baa la siiyey. Waa laga soo celiyey iyadoo ninkaa jacsiya loo danaynayo. Okaadi, waa laga soo celiyey, waa laga heshiiskii lala galay waa la jebiyey iyadoo loo dan leeyahay lacagta inuu ninkani qaato. Waa qodob. Ninkan shirkadda leh Cabdirasaaq Cabdirashiid baa leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa anigaa dhaarta inaan been sheegin. Okay, warshadda biyaha jayga shiidan ee laamiga lagu samaynayo, warshadda shiidaysana ina Jubutawaabe looho wax allaale wixii ku baxay isagaa qandaraas loo siiyey waddada, waa ina Jubutaawi. Biyihiina islaan Bahar Rasamo qabo oo Firdhiyo walaashii ah oo Bahar Rasamo qabto baa la siiyey biyihii. Waa Firdhiyo walaashii ina Maxamed Cali wey baa iyana biyihii la siiyo, biyihii soo qandaraasoo durdurka kasoo nuugayso, booyadihii ka faa'iidaysanaysa oo intaasoo lacag ku qaadanaysa.
Si wacan Si wacan, anigu anaa dalkii jooga, xoogaal baan ka Anigu xoogaal baan anaa dalkii jooga.
Hadda ninka Cabdisalaam waxaa Maraykan baan joognaayo, annagoo Maraykan
Hadday joogaan rag Soomaali oo rag Dhulbahanta oo shirkada leh, maxaa ajnabi loo siinaya?
annagoo Maraykan joognaanu xogta intaa leeg haynaa, isna kaasina hadda bajaaj buu wataayo wuxuu ku leeyahay Bahar Rasamaan.
Warniweyno waa haldoore, ii yeedh bal, insha Allah waa ku salaamayaa.
Okay, ina adeer waan kaga baxayaa. Haldoorow, raalli ahow niyahow.
War xaaji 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 xaajiyow.
Deegaanka baa ka jira. Sahalkana shirkadda baa ka shaqaysa, Baynuun baa ka shaqaysa, shirkadda Kirbako, maxaa ahayd, Kibako baa ka shaqaysa oo Turkiga oo injineer Turkiga wadataan. Shirkad kale oo la yiraahdo, nin la yiraahdo injineer oo Laascaanood soo dhisi jiray oo la yiraahdo Idda Aamin oo injineerka baa joogta. Waa laga fursan karayay. Shirkadii ninkii dhintada Axmed Cabditimir baa joogto, gaadiidkiisii iska yaalaan buurtan taangiga, ayagoo d baldosertiile oo D5 tiile oo sheewashiile oo
Tii ilma Cabdi Bari baa joogta, shirkadda ilma Cabdi Bari.
Ha, waxaasoo dhan waa laga fursan karayay. Shirkaddan masaafuriska ah ee ka timid dowlad deegaanka nimayo waa laga fursan karayay. Nin baa loo xalinayay ila Allahu baa lagu taale. Waxa meesha ka jira waa wax muuqday, Cabdisalaanow.
Dadka waxay isdhahayeen war ninkan madaxweyne oo waqti adag soo maray ahayd oo Qaatumo ee labada sane shi sharafi kusoo hogaamiyey, war ninka maxaa hadlay? Maqaayadda Xasan Sheekh Maxamuud haddaa shaah kasoo cabtid, iimaanka kaa tegayo. Waxa aragtidba marka aragtid Xasan oo lacag fiican sameynayo, kala wada lagu kala kicinaysa. Waxa lagu leeyahay, "Fardhiyow, maxaa la fadhisaa meeshan? Dhulka dowladda gado, wax kasta gal. Puntland waa kaas, way gashay, ayada dekadii ka dhisatay, adiga dhaqaale ka sameey, gal, 5ta sano joogto wax ka sameey." Laakiin maalkaas intee la geenaya? Xataa siyaasiyiin badan waxaa jiro maalkii ummadda Soomaaliya intay dhaceen ilmahoodu ka halaaween, qaar isku shaqajaamayaan, qamriga daroogada bartay, fasahaadka bartay, lacagta waxayba kasii qaadeen hur iba. Saasay taana weli way ku jiraan xaaraan. Qof meel tag iska daa, waxaa arkaysaa siyaasiyiin badan lagu leeyahay beerkoo la'ya, beerkaa laga dhaqaa, keliyaha laga dhaqaa, waa lagu dadaalaa. Ay nin keliyaha laga dhaqaayo oo beerka la oo daawooyin qaadana, bal ka war. War ummadda Soomaali waxay wada leen faraha ka qaad. Dadkan waa dad dhibaataysan, waa baahan yihiin, waa nolol aday ku jiraan. War ummadda Soomaali may dhaqaalaha laga sameyn waa hadda. Marka mashaariicdan oo madaxweyne Farliin lagu eedana, haddii qaadka tahay, haddii tahay wado dhisadii, haddii tahay guri dib u habeentii, wax alle wixii dowladda mashruuc bixinaysay shakhsiyaad ilma adeera loo dhiibay. Haye, aawad marka dowladda la lahay dani saasoo kale waa laga cabaadi si nafsadiisa. Xitaa maamulkii Puntland dhan buu ciidamadii meel kasta system waa hagaajiyey, dowladnimada waa tuusay, laakiin inta badan qaraabadiisu kuraasuu dhiibay hoose hoose. Hadda fiir ninka lagu leeyahay Asadiyaano oo mucaaradka ku ah hadda maanta oo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ah.
Oo Aranjan iyo isla shaqaystaan. Haye, waxna waa ilma adeero, hal lafay kasoo wadajiyaan Saa Maxamuud, haddana Puntland ay rabsho ku furayaan. Kursiga ayagaa fadhiba Puntland, ayagana mucaaradka. Haye, Jimcaale dhaqaale wuxuu ku qaatay inuu Puntland qalqalgeliyo iyo qalqalina gurigiisa. Waxaa la saaxib dhagax kusoo tuur, 5 milyan ku qaatay inuu Puntland fowdo ku beero. Oo markii la baa dagaal waa sida hadda lagula dhaqmaya Lafta Garan oo kale in lagula dhaqmaa Puntland raba. Markii laba dan lala dagaal raba aliyahaye mushaarka dadka loo waxaa leeyahay mushaar ma qaajina ah, gala howsha leeyahay, hubna waa idin keeninaa. Haye, Laascanood saldhigaa looga dhigay. Waxaana waa qorshe lasii diyaariyo. Waxay aaminsan yihiin in dana looga tuuro, ayaga booskooda galaan. Waa caqli darrada saas waday, caqli darratii ugu dambeysa haysato. Marka haddii maanta la yidhaha mashaariicda dhammeyd reer Waqooyi Bari Soomaaliya maamulka curdan ahay 3 sano aa dhammaysanba, haddii la yidhaahdo wax kastaba hala qoondeeyo, ti maamulka SSC qaato waxaa la dhisay 2023, xilligay ka adkeyd ma jirin. Dadku waxay taageen marka madaxweyne Firdhiye wuxuu soo maray xilli adag tahay ee duruuf adag jirto ee dowladnimada ay kabi cusub tahay. Wuu ka baxay, wuu nadaamiyey, waa la dhaqaaqay. Waxa ugu horreeyay ku dhaqaaqa Puntland oo tagay caleemasaarkii Firdhiye wuxuu ka qayb galay Saciid Cabdullaahi Deni, khudbadu ka jeediyey. Maamulada kale ilaa hadda Firdhiye aqoonsigiisa wixii usoo hambaliyey mana waxaa garab istaaga mana. Ilaa hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qorsagaaray ku haysaa ninka la yihahdo Firdhiye ayadaa dhistay. Mar haddii gacanta lagu hayo, go-aankaa gacanta lagu hayo, mushaarkaa gacanta lagu hayo, waa ku khasbanta ina maalin kasta calaacashid, walaalo iga qaba telefoonka, saan ciidamada saan u baahan, waxaan u baahan. Maalin kasta mashruuca tuugaysa. Sida dalkan waa federal, wax lasoo qoonday adduunka laga soo qaado, World Banki wax laga soo qaado, waa in akoonkaa kugu soo dhaco automatically. Waa ina maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya lama adaa sheegaysid wixii haddii lama mashruuci waa kaasaa meeshaas ku dhamaatay. Asxaabi, soo dhawa markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.